Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Xamaas ugu hanjabay wax loo arko inay tahay tallaabo ka baxsan qodobadii heshiiska nabadda ee Qasa. Trump ayaa qoraal uu barihiisa internetka saacadihii dhowaa ku shaaciyey ku yidhi: haddii Xamaas sii wado dilka dadka ee gudaha Qasa, taasoo aan heshiiska qayb ka ahayn, ma haysano doorasho aan ahayn inaan inta Qasa galno layno iyaga. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli uu maalmahan warbaahinta qabsaday dilka jaajuus u shaqaynayay ciidamada Yuhuudda oo Xamaas goob fagaare ah ku kharajisay, midaasoo tustay inaysan xoogagu u naxariisan doonin dadkii jaajuusnimada iyo khiyaamada bulsheed ku kacay intii dagaalku socday iyo haatan oo maalmaha xabad joojinta lagu guda jiroba. Xamaas waxay gudaha Qasa ka wadaa wax loogu yeeray dib u nadiifinta magaalada oo lagu ciribtirayo kooxaha maxalliga ah hubaysan ee la shaqaynayay ciidamada Yuhuudda, jaajuusyada iyo xitaa qaar lagu eedeeyey inay xadeen kaalmada bini'aadantinimo ee dadka Qasa. Waxaana hadalka Trump imanayaa xilli uu si xawli ah gudaha Qasa uga socdo howlgalka nadiifinta ah. Mar kale, Trump oo la weydiiyey inuu ciidamo Maraykana u diri doono Qasa si uu u fuliyo tallaabada uu ku hanjabay ayaa ku jawaabay: khasab ma aha inaannu annagu tagno, dad inooga dhow ayaa jira oo shaqadaas si fudud ku qaban kara iyagoo garabsanaya caawimaadeenna xogeed. Cidda uu tilmaamay inay shaqada qaban karto ayaa lagu fasiray ciidamada Yuhuudda ee dhowr maalmood ka hor ka baxay Qasa, taasoo ka dhigan inuu Trump ka doonayo inay ku noqdaan magaalada xasuuquna halkiisii ka bilowdo haddii Xamaas joojin weydo dilka jaajuusiinta Israa'il. Docda kale, daahinta ay ciidamada Israa'il ku sameynayaan gaadiidka gargaarka Qasa ayaa halkiisii kasii socda, waxayna weli ku doodayaan inay xoogaga iska caabinta ka sugayaan sii wadadeynta meydadka maxaabiista laga hayo, kuwa oo Xamaas u dalbatay qalab casri ah oo lagu baaro si qodob heshiiseedkani u dhaqangalo.